السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله وكفى، والصلاة والسلام على نبي المصطفى وعلى آله وصحبه ومن اهتدى، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، walaalayaal, waa Ciise Maxamuud. Maanta waxaan xoogaa yaraa dib ugu noqonaynaa arrimihii Khaatimo. Waataan cajalad hore duubnay, marka dee arrimo cusub baa dhacay oo aanan cajaladda maaragtay markii ku darin. Runtii markaan duubayay cajaladii hore, anigoo aan dhammayn ayay isla waqtigaas ayay arrintu dhacdo, wararka soo baxay. Laakiin ahmiyad ma sii siino. Sababtu maxay tahay? Waa arrin aan iska ogaa, waxa macno weyn oo ay leedahay oo markaa dee igu kalifayana ma jirin. Marka programkii aan ku talagalay baan iska watay, saas ahayd. Marka maantaan jeclaysa inaan xoogaa yar maaragtay bal ka idhaahdo. Cinwaan baan siin lahaa, cinwaankii waa layga horreeyey. Runtii markii ugu horreysay aan warkaa maqlay, waxaa niyaddeeda ku soo dhacday "Laba qaawani isma qaado." Hase yeeshee waxaan arkay cinwaankii inuu batay oo magaalada oo dhan buu galay, waa layga wada horreeyey. Marka kaa waa ka daynayaa, marka si kale aan u dhigayaa oo isla uun isaga isla sidaas uun. Yani runtii cinwaanka munaasibay iyo hadalka yani munaasibka ku ahaa arrinta taasay ahayd, "Laba qaawani isma qaado." Sababtu maxay tahay? Waxa weeyaan labada kooxoodba waagii baa ku beriyay, SNM iyo Khaatumo labadaba waagii baa ku beriyey. Marka inay isku soo hiloobaan maanta dee wax lala yaabo maaha. Hase yeeshee waxay isku soo kordhinayaan baa jirin, haba isu soo hiloobeen, waxay isku soo kordhin karaan waaba iska yar. Waxay tahay labadan horta markooda horeba isku mid bay ahaayeen. Khaatumo SNM bay ka dhalatay. Waxay ka qaateen wax kasta oo xun ayay ka qaateen. Waxay ka qaateen beenta, waxay ka qaateen muranka, waxay ka qaateen qadiyad aanay lahayn, aanay yani iyagu khaas u ahayn inay furta iskaga qaataan. Waxay iska raaceen, iska shabaheen munaafaqnimo oo dhan. Tusaalayaal haddaan idiin soo qaado, nimanka SNM la yidhaahdo, waxaad had iyo goor maqashaa shirkii Burcaa lagu heshiiyeyo dadka muxuu ahaa Somaliland isku afkarteeno, dowlad ku samaysteeno, waka arrimo caynkaas. Shirkaasu kun goor baa loo sheegay, war kun war shir nabadgelyo ah, dowladna laguma soo qaadin, waxna laguma dhisin. War adeerayaal u kaadiye, abadan ilaa yowmina haada halkii bay taagan yihiin, waxna ma soo bandhigaan, waxayna taagan yihiin. Inkastaanu dee heshiiska laftigiisu dee qasab kuma aha, qofka heshiis kula galay wuu ka noqon karaa. Haddii wixii aad ku heshiiseen aad ka leexatid, dee wuu ka noqon karaa. Horta wax kitaab qur'aana maaha heshiisku, waa ka noqon karaa. Teedahan dadkii halkaa isugu tegey wax yacni awooda uma ay lahayn inay arrin caynkaas oo kale go'aamiyaan, ama garaada ha ahaadeen ama dad kale aqoon-yahana iyo waxgarad kasta ha ahaadeen. Dadka halkaa laga arrimaha kan waa arrimo shacabka ka baxa. Iyagoo halkan waxay la taagan yihiin shacab baa arrintan goostay. Dee ma xaggan aan shacab jirin? Xaggan shacab male miyaa? Shacabkanay ka go'daa arrintanu. Odayadaas haddayba wax caynkaas ay ka wada hadlaan qolyaha kan, waxay ahayd hadday wax jiraan inay qoladan kula soo noqdaan. Mase jirin oo dee kulama soo noqon. Garaad Saleebaan maalintii arrintaasu dhacday Burco, dee iyagaa gooni ugu dhawaaqay, dadkii kama mid ahayn wixii lagu shiraayay, kama mid ahayn arrintaas. Garaad Saleebaan maalintaasu kasoo cadhooday, isaga iyo waftigiisii waa kasoo baxay, lama soo qaado, waa la iska indhe, waa la iska dhega tiraa. Garaad Saleebaan wuu kasoo baxay, Laascaanood buu yimi, BBC daa ku wareysatay Laascaanood. Isla waa maalintii shalaa lagu dhawaaqay, galab maalintii labaad galabnimadeeda BBC soo wareysatay.
Halkaa uu sheegay inay waxaa la sheegayaa inaanay waxba ka jirin. Ilaa maantana meelay joogaan ma wada. Shalay waad arkayseen isagoo shirkii Awrbogayseed baa mid yar uu dhalay oo xoogaa lacaga la siiyey oo la yidhi waa kanoo garaadkii baa soo wakiishay baa layidhi. Isagii baa qayliyey, wuxuu ka qayliyey Abudabi, meel meel walba waa la geliyey. Haddana ilaa waqtigaa aynu joogno waxay haystaan Garaad Salamaan baa noo soo diray inankiisii oo inankiisii baa wakiil u ahaayo, isna waa nagula jiro, waxbuu nala saaray. Marka horta beenta caynkaas iyo muranka Khaatumana waa kala mid. Shir baa Taleex la isugu yimi, arrintooda iyaga shir baa la isugu yimi Taleex, waxbaa lagu go'aansaday. Inkastoo waxaa lagu go'aansaday dadka dad badan ay ku culusay, dad badani waxay isaga dhaafeen bal nimankaas waxay sameeyaan arka. Dad waxgala ah waa diideen oo waa ka maqnaayeen, waa sida waa la ogyahay, sida Maxamed Xaaji Cumar Cami, Boqor Dabagooye, Saado Cali, dee dad badan oo yani waxgal ah ayaa meesha ka maqnaa ay qolyahaas hogaaminayaan. Kuwa joogayna kuwa badan baan ku qanacsanay, talagara Saleebaan iyo kuma qanacsanay, laakiin waxaa la yidhi bal yaan la odhan Dhulbahantaa la kala kaxaynayaa, bal nimankaa ay la socda ilaa beenaalaha ilaa iyo dee waa lala socdaa ilaa iyo intuu bal hadda ku fashilmaayo waa lala socdaa, la socda. Markii ay fashilmeenna dee waa arrintii waa lagu kala baxay. Ilaa maantadaa waxay haystaan Khaatumo waxaa dhisay Laascaanood baa lagu dhisay, waxaa lagu dhisay Taleexo, intaasoo isin baa joogayo, waa kaasoo dameeye isimadii maye wixii isim kula joogay. Saaxdheer baad shir ku qabateen, laba isim baa ku yimi, ma garanayo maxaa ku qabateen meeshii, maxaa magaceeda ahayd halkii Garaad Abshir Allah yarxamu lagu aasay, maxay ahayd? Halkaana shir baa ku qabateen, laba isim baa ku yimi, maye wixii isim kula joogay, wixii Taleex kula joogay dad maye xaggay ka dhacay? Waxaa lasoo marin maayo abadan. Waxay iska haystaan dee halkaas Taleex baa wax lagu samaystay. Marka labadu waa iskaga daydeen oo Khaatumaa kaga dayatay Somaliland, beenta iyo muranka ayay kaga dayatay. Si kastaba ha ahaatee, labadan qolo labadaba waagaa ku beriyay. Khaatumo dee weligeedba way raadinaysay waxay cid ay la hadasho, wada hadallo inay cid la gasho. Waxaa xaawishay Somaliland in badan bay dee dhowr goor baa la isu tegay. Maalintii ugu horreysay baa bilaabantay Soomaad gala, dhowr goor baa la isu tegay oo marba la isku afgaran waayey. Ilaa intaa waa socday, waxbaa socday. Puntland waad garanaysaan, Garowe waxay sii taageen Buurtinle, Buurtinle oo ay weliba kusoo ceeboobeen aan cidina uga iman, hal mas-uul oo Puntland ka tirsan uguma iman. Waad garan, way rabaan gacmahay u dhiganayaan inay la hadlaan bay doonayaan. Xaggan iyo federaalka iyo dee lala hadaliyo iyagana dee markii la arkay inaanay waxba wadan oo cid aanay la socon, hadalla ka daba imanayo, dee dad baa daba socdoo le war hoy tuugtaa waxba ha u dhiibin. Soomaad garan, ummaddii dee ka badnayd oo baa halkaa kasoo hadal kasoo tuuraysa, odhanaysa war hoy tuugtaasi ma ogina, waxba ana kulama jirna, anu warkooda ka baxay. Cabdiweli wuu doonayay inuu la shiro, laakiin waa loo diiday, soo Dhulbahantaa u diiday, soomaad garan. Marka iyagu saasay weligoodba nin walba inay la hadlaan way doon, qolo qura inay rabin inaanay la hadlaan. Qolo iyaga la hadalkooda waxay ka xigaan dagaal. Qolada Dhulbahantay kasoo horjeeda iyaga kuwaa ma ogola inay la hadlaan abadan, laakiin Somaliland iyo Puntland iyo cid kaleba waa diyaar bay u yihiin. Orod ya bas waa in laga aqbalaa in la yidhaahdo Dhulbahantay matalaan, soomaad garan. Taasna wax dhacaya maaha. Qolada tanna arrin kalaa wadata oo Somaliland caalamkii baa cadaadis ku haya, wax walbaa soo fashilmay. Caalamkii waxaa laleeyahay sidan laguma sii socon karo, 26 sano baad maraysaa, arrin waadaxa la kaalay oo meel isugu duway. Marka tii ictiraaf raadintii iyo wixii fashilantay hadda waxay ku tuuntuunsadeen arrimaan aan idiin sheegay oo ahayd waqooyi iyo koonfur, oo Muqdisho laftigeeda xoogaa lagala yara dhaacsan yahay ayay ku tuuntuunsanayaan. Soomaadka Muqdishona awooda ma laha inay taa u fuliso, waana iyana waa kelmad suuqdii ah jirta oo la yidhaha, maxaa la yidhahda, waxaasaa ey baa cunay taa waqooyi iyo koonfur, ey baa cunay. Waxaas wax khiyaala weeye oo maanta aan jirin, waxay meel ay usoo maraan helayaan, laakiin iyagu taasay doonayaan oo taasay hadda qoladan taasaa la isu wata.
Khaatumo shirka kan hadda uun isu tegay waxaa lagu tuntuunsanaya waa in lala tagaa waqooyi, halkaa lala tagaa oo sheeko waqooyi lala tagaa. Waana bay socotay baryaha kan oo dhanba. Haddaydan xusuusataan markii halkan Muqdisho la shirayo doorashadan 2016-ka arrimaheeda la waday, waxaa la sheegay in dadka reer waqooyiga gooni u shireen. Dadka reer waqooyiga ee shirayay ahaayeen waa beesha Isaaq, inay Samaroon inay ku jirtay baan malaynayaa iyo inaanay ku jirin Allah kala garan maayo. Xildhibaanada halkaa kaga jira ama ku jiraan kuma jiraan kala garan maayo. Yaa weheliyey? Waxaa weheliyey saddex nin iyo malaa afar nin oo berigii de Khaatumo garaadadu wuxuu saxeexeen berigaas Khaatumo taabacsanaayo oo raggii Cali Khaliif uu meesha geliyey. Waa inta qura goy jirta meesha. Nimankaasaa raacay, waana wax Cali Khaliif laysku ogaa, kuwaasaa raacay. Natiijadii shirkaa ka soo baxday maxay ahayd? In waqooyi ahaan wax lagu daro Soomaaliya, in waqooyi ahaan wax loo qaybsado, waqooyigii baan leeyahay iyo koonfur in wax loo qaybsado. Marka arrintii de markaasay bay socotay. Innaka xoogaa anigu wallahi waa ka yaraa arrimaha baryaha howlo kalean iskaga jiray, uma dhegdhigin, laakiin dee way jirtay oo saasay u dhacday. Nimankaasaa kuwa jira, nimanka xildhibaanada ee iyaga taageersan ayaa qolyaha Isaaq raacay. Arrintii shirkiina wixii kasoo baxay waxay ahayd waqooyi iyo koonfur wax loo qaybsado. Waqooyi iyo koonfurna dee saan idiin soo sheegay, ey baa cunay maanta, wax la helayo maaha. Marka labadu hadalku wuxuu ku dhan yahay dee hadalkaa la iga horreeyey runtii. Inkastuu wixii ugu horreeyey niyadeeda kusoo dee dadkaana buu kusoo dhacay waa laga yaaba iyagana kuwii ugu horreeyey wixii ugu horreeyey niyadooda kusoo dhacaya. Laba qaawan isma qaato, waxba isku kordhin maayaan. Way isu baahan yihiin laakiin waxba isku kordhin maayaan. Marka waxaan maalmo dhaweyd dee arrimahoodan ka hadlayay, dadkii aan la hadlayay ahaa taageerayaashooda in badan waa iska indhala'dahay weli waxaas oo dhamiba ma karayaan. Inta kasoo noqotana waa la arkay. War laakiin dadkiina shacab weynaha, war ma doonaysaan in wax la noqdo? Haddaad doonaysaan in wax la noqdo, Khaatimo jooji. Marka aad bannaan baxaysaan, markaad xafladaha qabsanaysaan, marka aad warnimo yahow calanka Soomaaliga qaata, kaas ayaad ku wada midoobi karaysaan oo dad isku heli karaysaan. Haddaad hadda aad kuwa soo baxaan oo calanka Khaatumo ay qaataan, kuwo badan oo rabay inay kusoo raacaan baa kaaga hadhaya, bas calankaa aad sidatid bay kaaga hadhaya. Marka walaalayaal, wixii inaa wada anfaca oo wada danteena ku wada jirto aanu soo jeesano. Joojiya waxa Khaatumo la yidhahdo, joojiya. Ku magaciina ku xisaabtan magacaa Dhulbahante ilaa hadda, ilaa intay meel arrimuhu si kala noqonayaan, magacaa Dhulbahante lagu shaqeeyo. Calankaa Soomaalidu ha ahaado astaanteena, weligiiba wuu ahaa dee marnaba ma, laakiin isaga maanta yani inagu calan wax hoose ma lihin hadda oo isaga ka sokeeya ma lihin, isaga ha ahaado astaanteena. Taas ayaan idinkula dardaarmayaa. Arrinta Khaatumana hala tuuro. Annaga way noo fiican tahay wallaahi. Halkaa hadday tagaan, Hargeysa hadday tagaan, dee waa la kala baxaya. Marka taasaa inoo fiican. Ilaahay hayna dhaafiyo. Dee war badan oo aan ka sheegaa ma jiro horaan, dee wax badan baan idiin sheegay. Marka khayr baan isku ognahay. Waxaan jecelahay dee kolley hadalladan waa iska sii wadayaa. Qolyahan dhalinyarada iyo maaragtay dadka shacabka iyo arrimahooda inaanu dhaadhaco baan jeclahay. Odayada tan iyo marka iyo Khaatumo aan iskaga baxo. Marka idinkana waxaan idinkula darmaynaya, war wartalow, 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 Khaatumo waxbay idin yeelaysaa, waxbay idinka fogeynaysaa. Wallaahi haddaad ka hari weydaan, wallaahi waxaad arkaysaan Dhulbahantoo la qayb qaybiyey oo qoloba meel laga tuuray, qoloba meel raacday. Haddaydaan taa doonayn, waar dantiinuun iska dhaafa, nin jeclaysiga iska dhaafa, ku dagaalama, magaciina ku shaqeeya. Saas ayaan idiin rajaynayaa. Khayr baynu isku ognahay. Subxaanaka allahuma bixamdika, astaqfiruka waatuubu ilayk. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.